Walaalow, sabarayskan iyo lugtan aad balaf balaf ka sii hayso, walaalow jooji. Haddii aad beydka Ilaahay tagtay, niyahow, leefkan aad saaran tahay, lugtan aad gacanta ka dhigayso, aad balaf balaf ka sii hayso, beenta iyo barabagandada aad daldalayso, wixii dunuubahayo aad Nairobi ku gashay, wixii aad Muqdisho ku gashay, isqaawintii aad isqaawisay ee adoo nin weyna shuunkaagii aad baraha bulshada keentay, adigoo caddeeyey inaad ku raadinaysa fuyuus iyo hadalhayn, waxaasoo dhan waa dembiye, ka toobadkeen. Baabajiis marka beydka Ilaahay ma aadine, dalxiis buu aaday. Markii dhaqankiisa la dhiijiyo iyo muuqaalada, midda kale oo muhimka waxaa ka mid ah, markuu Waabiri joogay oo gurigiisa uu joogay oo xarunta uu dadka ku baadiyeeyo, siiba dhallinyarada ay wiilasha iyo gabdhaha inta ku kulmiyo oo ku baadiyeynayay, leefkii uu sidii uu u saarnay ayuu u saaran yahay. Leef buu saarnay hamii hore, hal habeen uu leef ka maqnaado ma jirto. Marna lugtii uu luxaa, markaasuu leeyahay gacantayda waa, marne wuxuu leeyahay sabarays, marne wuxuu leeyahay waxaan la joogaa ninka Sacuudi Carabiya ugu taajirsan. Wixii aad Waabiri iyo magaalo xeebeedka Mambaasa aad ku haysay, buumadii bisaa kaa maqan. Qamiiska iyo cimaamaddu inta meeshaas lala tago, sabarays iyo leef iyo maqdac duubow ha ku jurine. Walaalow, beydka Ilaahay baa tagtaye, wakhtigaaga allaale alla sii. Qurux ku dhiigle hal qodobuu sameeyey. Timihii rifrifka lahaa ee dhafoor xiirka ahaa oo dhaqankaa iyo xiirashada uu gaalada kaga dayanayay iyo jaygadii wuu xiiray. Hadday Ilaahay dartii ka tahay, Allah u joogteeyo. Baabajiis marka maanta jaanis buu haystaa. Haddaad dhimato, qiyaamadaadiyaa qumtay. Man maata qaamat qiyaamatuhu. Ruuxa dhinta ee adduunyadu ay ka dhammaato ee aakhira u bilaawato, qiyaamadiisii quntay. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan ku sugannahay Garoowe. Waxaan soo booqday goob dalxiis amba goob nasiino oo casuumaadaha iyo xafladaha iyo shirarka reer Puntland ay ku qabsadaan, sida isimada, siyaasiyiinta, dadka akhyaarta ay ku kala shay ka qaataan, waxyaabaha danta guud ee masaalixda ummaddana lagu xaliyo, oo la yidhaahdo Arlabak oo Garoowe ku taalo. Maanta fariintaynu waxay ku saabsan tahay ninka la yidhahdo Baabajiis. Baabajiis baraha bulshada wuxuu ka yahay mimbar, wuxuu ku caan baxay wax allaala wixii Allaahu rabbulcaalamiin bulsho muslima uu ka reebay, hadday tahay diin xumo iyo dhaqan xumo iyo xishood xumo ayuu ku caan baxay. Wuxuu aaday oo u qastay beydkii Ilaahay. Midna ogaada, ruuxa markuu muslim yahay islaamka wuxuu ka qaataa alkitaab wasunna. Ruuxu markuu muctamir yahay ou beydka Ilaahay aado oo xoolihiisa uu bixiyo oo reerkiisa iyo gurigiisa iyo shaqadiisii uu soo xirxiro, beydka Ilaahay oo tago, wakhtigiisa oo dhan Allahu rabbulcaalamiin baa leh. Laakiin midda mustaxiilka ah ee barabagandada waxaa waayaan in maalin walbo aad maqdax soo duubto adigoo beydka Ilaahay aaday. Baabajiis u geeya, yaa loo been sheegin, mujaamalada iyo kidbiga iska daaya. Ruuxu markuu muctamir yahay, culummadu islaamku waxay leeyihiin istidhaar xataa looma ogola, macnaa inuu isu soo muujiyo. Baabajiis hadduu Nairobi joogo iyo magaalo xeebeedka Mambaasa hadduu joogo iyo hadduu Waabiri joogo iyo hadduu Hargeysa joogo, waxaa lagu yaqaanaa wax la yidhahdaa sabarays. Beydkii Ilaahay buu aaday, waa ruux muctamir ah, maalin walba wuxuu leeyahay sabarays. Yacnii howshii uu ku haayay Waabiri iyo xaruntii dhaqan xumada iyo baadilka oo iskugu kulminayay haween iyo rag kale ajnabiya oo dhammaantood ah dad baaliqiin ah, wixii uu Muqdisho ku haayay ayuu beytka Ilaahay ku haayaa. Ninka labaad ee raba inaan la hadla waxa weeyaan walaalkay Qurux ku Dhiigle. Qurux ku Dhiigle hal qodobuu sameeyey. Timihii rifrifka lahaa ee dhafoor xiirka ahaa oo dhaqankaa iyo xiirashada uu gaalada kaga dayanayay iyo jaygadii wuu xiiray. Hadday Ilaahay dartii ka tahay, Allah u joogteeyo. Wuxuu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allaahu khayran minhu. Qofka Ilaahay dartii wax kaga taga, Allaahu rabbulcaalamiin wuxuu ugu bedelaa shaygaa oo Alle dartii uu kaga tegay wax ka khayr badan. Haddii aad rabtay in Allahu rabbulcaalamiin uu kuu toobad kaa toobad aqbalo, shuruudda Allahu rabbulcaalamiin ku toobad aqbalo Qur-aankuu Alla ku caddeeyey. Alla wuxuu leeyahay: wa innii laghafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan thumma ihtadaa. Allahu rabbulcaalamiin asagaa wuxuu caddeeyey Alla inuu yahay mid addoommada dunuubtooda dhaafa. Laakiin yaa waaye? Alla wuxuu yidhi: liman taaba, ruuxii dembiga ka yimaada, bannaanka ka istaaga, ka qoomameeya, oo wa aamana rumeeya, iimaankii iyo camalkii saalix ahaay ee jawaarixda laga samaynayey ou shala ka tegay ruuxii dib ugu laabto, haddale humma intaa kadibna ihtadaa hanuuno, ay hanuunka laasima, ay xumaanta ka yimaada, ay baadida ka yimaada, Allahu rabbulcaalamiin wuu ka toobad aqbalaa. Dembiyadana Alla keligii baa dhaafa. Laakiin yuu Alla u dhaafaa? Ruuxa soo laabta. Suuratu Taxriim, Allahu jala wacala wuxuu leeyahay aayadda 8aad: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi tawbatan nasuuxa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyey, tuubuu noqda, ila Allaahi Alla u noqda, oo xumaha bannaanka ka imaada, oo maaragtay hadday macsi tahay, hadday ribo tahay, hadday Alla didnimo tahay, hadday shirki tahay, hadday zino tahay. Alla wuxuu leeyahay wax kastoo Allahu rabbulcaalamiin uu reebay, dhaqan muslimna aan ahayn, bannaanka ka imaada. Tawbatan, toobo, nasuuxan, shuruuddayda oobsatay. Yacnii inaad marka aad tidhaahdid beytka Ilaahay baan aaday, ma dalxiis baad aaday? Ma dhaqan xumadii aad baraha bulshada ku haysay inaad iska soo meertaad u tagtay? Anuu Baabajiis waan kala gara waaye. Wuxuu habeeniya maalin ku jiraa sabarays hadduu beytka Ilaahay uu joogo. Ogowne mawaasimtu way kala qaalisan tahay. Allahu rabbulcaalamiin maalmuhu kala doortay. Yaa ugu qaalisan? Maalinka Isniinta iyo Khamiista iyo Jumcaha ayaa ugu qaalisan toddobaadka. Haddii intaa la kulmiyo, Isniinta iyo Jumcaha haddii la kulmiyo, yaa fadli badan? Maalinka Jumcaha fadli badan. Allahu rabbulcaalamiin Qur-aankuu kala fadilay. Qur-aanka suuradda ugu weyn ee ugu barakada badan waa Suuratulfaatixa. Kumaanan odhan suuradda ugu dheer, waxaan ku idhi suuradda ugu weyn ee ugu barakada badan Qur-aanka waa Suuratulfaatixa. Aayadda Qur'aanka ugu fadliga badanne waa Allaahu laa ilaaha ilaa huwa, waa aayatulkursiga. Allahu rabbulcaalamiin maalmuhu kala fadilay. Wuxuu kaloo kala fadilay bilaha. Bilaha 4 bilood baa ugu fadli badan. Allahu rabbulcaalamiin dhulkuu kala fadilay, Makaa ugu qaalisan. Haddii Allahu rabbulcaalamiin uu ku ogolaaday, jaaniskeedii lagu siiyey, wakhti lagu siiyey, xoolihii gacanta laguu geliyey, maxaa lagaa rabaa? Wakhtigaaga inaad Ilaahay siiso. Marna lugtiiu luxaa, markaasuu leeyahay gacantayda waa, marne wuxuu leeyahay sabarays, marne wuxuu leeyahay waxaan la joogaa ninka Sacuudi Carabiya ugu taajirsan. Soo koob, dhaqankii uu baraha bulshada ku haayay ayuu ku hayaa xaramka Ilaahay. Baabajiis marka beytka Ilaahay ma aadine, dalxiis buu aaday. Markii dhaqankiisa la dhiijiyo iyo muuqaalada. Midda kale oo muhimka waxaa ka mid ah, markuu Waabiri joogay Uu gurigiisa uu joogay oo xarunta uu dadka ku baadiyeeyo, siiba dhallinyarada ay wiilasha iyo gabdhaha inta ku kulmiyo oo ku baadiyeynayay, leefkii uu sidii uu u saarnay ayuu u saaran yahay. Leef buu saarnay hamii hore, hal habeen uu leef ka maqnaado ma jirto. Idan marka waxaa loo baahan yahay maanta wakhti aad haysataa. Haddaa dembi kaa dhacay waad ka imaan kartaa. Haddii aad rabtay inaad tooba la timaado waad la imaan kartaa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad wakhtiga ka faa'iidaysato. Wakhtigu waa qaali. Dadka maanta dhulka hoostiisa ku jiro ee adduunyadu ay ka dhammaatay ee aakhiradu u bilaabatay waxay haminayaan inay hal ragco inay la yimaadaan, inay subxaana Allaahi wa bixamdihi ay dhahaan. Addoon muslima waxa carabkiisa uu soo marsiiyo intaan ka warhaayo subxaana Allaahi wa bixamdihi oo Alla ugu jecel yahay. Kelimad addoon uu ku dhawaaqo Alla uu ka maqlo, kelimadaasaa ugu qaalisan. Macnaheeduna waxa weeyaan Alla ayaa ceeb lah. Baabajiis marka maanta jaanis buu haystaa. Haddaad dhimato qiyaamadaada yaa qumtay. Man maata qaamat qiyaamatuhu. Ruuxa dhinta ee adduunyadu ay ka dhammaato ee aakhira u bilaawato qiyaamadiisii yaa quntay. Waxaan ku leeyahay marka xooluhu waa qaali, qaali waaye. Haddaad maanta xoolihii bixisay oo aad wakhti bixisay oo asxaabtaadii iyo reerkaagii iyo deegaankaagii iyo gurigaagii aad soo laalaabtay ee aad beydka Ilaahay aaday, maxaa kula habboon? Maxaa kula wanaagsan? Dadka maanta furuurta qaniinaya ee adiga kaa aqoonta badan, ee Qur'aanka yaqaan, ee sunnaha yaqaan, ee waxbartay, ee aan jaaniskaa helin, maanta waxay leeyihiin alle lehe haddaan meeshaa tegi lahay inaan Qur'aan akhriyo, inaan adkaarta mudlaqa oo aan wakhti lagu xirin inaan akhriyo mooye, wakhtigayga meel kale ma geliyeen. War maanta beedka Ilaahay baad joogtaa, macaasidii faraha badneed ee kaa dhacday, ummaddii aad baadiyaysay, qamaarkii aad xayeysiinaysay, waxyaabaha uu ku caanbax waxaa ka mid ah bahashan layidhaha 1xBet-da dadka xayeysiiyuu ku ka yahay, waana qamaar. Qamaarkuna inuu xaaraam yahay waa ogtihiin. Alla wuxuu yidhi rijsun waa qurun oo min camali shaydaani, waana shaydaan camalkii, ay fajtanibuuhu, ka dheeraada. Yaa waaye? Waa qamaarka iyo asnaamta iyo qamriga cabistiisa ayuu Allahu rabbulcaalamiin ka soo hadlay. Markaasuu Alla wuxuu yidhi rijsun qurun waaye min camali shaydaani. Idan waxyaabahaasoo dhan marka maanta haddii aad beytka Ilaahay tagtay, niyahow leefkan aad saaran tahay, lugtan aad gacanta ka dhigayso, aad balaf balaf ka sii hayso, beenta iyo barabagandada aad daldalayso, wixii dunuubahayo aad Nairobi ku gashay, wixii aad Muqdisho ku gashay, isqaawintii aad isqaawisay ee adoo nin weyna shuunkaagii aad baraha bulshada keentay adigoo caddeeyey inaad ku raadinaysa fuyuus iyo hadalhayn, waxaasoo dhan waa dembiye, ka toobadkayn. Culummadu islaamku waxay dhaheen yajibu satru lcawrati xataa fi lkhalwati ila lixaajatin. Yajibu waxaa waajiba satru lcawrati, cawrada in la asturo, xataa fi lkhalwati, addoonku markuu ku jiro gurigiisa asaga u gaarka ah, ilaa lixaajatin, xaajo mooye, cawradaada astur. Nebigu sala Allahu calayhi wasalamna dardaarankiisu wuxuu ahaa, wuxuu saxaabi ku yidhi ustur cawrataka ilaa min zawjatika aw maa malakat yamiinuk. Cawradaada astur oo qari oo ha muujinin, cidna yay kaa arkin, xaaskaaga iyo addoontaada mooye. Baabijiis cawradiisii baraha bulshada keenay, annada layfalaa laga keenay, waxyaabahaasoo dhan uu kabaa'ira laga rabaa inuu ka toobad keena. Kabaa'irta waxaa ka mida uu galo haweenka ka ajnabiga oo iska taataabsanayo oo kucaanka baxay oo mar walba dhinac ka marayo oo iska dhunkoohayo oo inta hoteelada geysto sida xaaskiisii uu maaragtay ula macaamilayo. Waxaasoo dhan baraha bulshada yaalaan. Walaalow, marka dadku waxbay kuu qarinayaan. Wixii aad Waabiri iyo magaalo xeebeedka Mambaasa aad ku haysay, buumadii bisaa kaa maqan. Qamiiska iyo cimaamaddu inta meeshaas lala tago, Sabarays iyo leef iyo maqdac duuwow ha ku jurine walaalow, beytka Ilaahay baa tagtaye, wakhtigaaga Allaale alla sii. Marna Qur-aanka akhriso, marna istikfaarta badi, oo waxaad dhahdaa: "Rabbi kfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim." Badi. Markaa intaa badiso, adkaarta mutlaq ah oo wakhtiga lagu xiran way badan tahay. Axabu lkalaami ila Allaahi arbacun, afar weer iyo afar kelimo Allah ayaa jecele, badi. Maxay yihiin? Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allaahu wallaahu akbar. Kelimaadkaa badi, Qur-aanka akhri, sunnooyinka rawaatibtaa badi, salaadaha waajibaadkaa beedka Ilaahay ku tuko. Walaalow, sabarayskan iyo lugtan aad balaf balaf ka sii hayso, walaalow jooji. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.